Tartan dhinaca kubadda cagta oo uu maalgelinaya telefishanka Horn Cable ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Koobkan ayaa lagu xusaya Allaha u naxariistee maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Madar, Cabdulaahi Cabdi Cumar, Allaha u naxariistee, oo ka mid ahaa haldoorkii dhinaca waxbarashada ee caasimadda Hargeysa. Furitaankii ciyaarahani waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo tababarayaasha kooxaha dowladaha hoose ee Hargeysa iyo ciidanka booliiska, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday koobkaasi, iyo sidoo kale kooxaha ku tartamaya koobkaasi. Waxaana si weyn ay ugu mahadnaqeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha telefishinka Horn Cable, Farxaan Xaaji Cali Axmed, oo koobkan maalgelintiisa bixiyay islamarkaana mar walba dhalinyarada dhiirigeliya reer Somaliland dhinaca kubadda cagta.
Inaan waxa weeye ka yar bixiyo munaasabadan loogu magac daray waxa weeye koobkan loo qabtay marxuumkii maamulaha dugsiga Sheekh Madar, Cabdilaahi Cabdi Cumar, oo ahaa runaantii nin waxa weye qaali ah, taasoo lagu xusaya waxa weye dhallinyaradii iyo bulshadii iyo dadkii uu ka tegeyba waxa weye ay xusayaan maanta waxa weye tartanka magaciisa lagu xusayo. Waxaan leeyahay isaga horta marxuumka naxariista janna Allah ka waraabiyo, samir yimaadna Allah naga siiyo dhammaanteen. Tartankana waxaan leeyahay dhallinyarada ka qayb gashay sideedda kooxood in ay waxa weye si wanaagsan oo walaaltinimo leh oo aan curfi iyo dhibaato lahayn ay ku dhammaystaan tartankaas, koobkaasna oo noogu soo dhammaado nabadqab noogu dhamaado.
Boos Mire, tartankan oo maanta ka soo qayb galnay munaasabadan ah xuska sanad guuradii sagaalaad ee marxuumkii inaga baxay, macalinkeeni weynaa Cabdilaahi, oon leenahay marka ugu horeysa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Siduu inoogu wenyay waxaa caddaynaysa Cabdilaahi. Waxaynu joognaa muddo 9 sano ka hor ayaa geeridiisu ahayd, maantana waxaynu xusanaa dee sanad guuradiisii.
Diyaar soma? Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Horn Cable TV iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV, agaasimaha Maxamed Cabdi Sheekh iyo Farxaan Xaaji Cali Axmed. Marka tartankuna saasuu inoogu furan yahay. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kanba qeyb muhiim la ka qaatay oo lagu xusayo maamulaha Cabdilaahi Cabdi Cumar, Allah u naxariistay, 9 sano ka hor geeriyooday. Mahadnaqa waanu haynaa Horn Cable oo nin mar walba Farxaan Xaaji Cali u heelan dhallinyarada iyo motivationka uu dhallinyarada gelinayo. Waxaan leenahay Farxaan, Ilaahay ha kuu barakeeyo hantidaa iyo maalka aad ummadaada ku celinayso.
Hambalyo u diraynaa Horn Cable TV, agaasimaheeda Maxamed Cabdi Sheekh oo waddanka dibaddiisa ku maqan iyo Farxaan Xaaji Cali oo dhallinyarada mar walba barbar taagan. Waxaanu leenahay Horn Cable TV waxay nooga duwan tahay TV-yada kale iyo organisationada kale, mar walba dhallinyarada ayay barbar istaagtaa. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karayn u soo jeedinayaa dhallinyarada ballaadhan xaafadda shacabka oo abaabushay koobkan marxuumka lagu xusayo. Marxuumkana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos, ayaa furay tartankaasi ay ku tartami doonaan sideed kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waxaanuu Ilaahay uga baryey naxariistii jarno marxuumkaasi lagu xusayey marxuum Cabdilaahi Cabdi Cumar, Allaha u naxariistay, oo ahaa maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Madar.
Ardaynimo uun iskugu yimi, macallinkoodiina xusayo, wax wanaagsanna waa qabanaysaan, halkaasaa kasii wadaysaan insha Allah. Waxaan kaloo leeyahay eheladii iyo dhammaan tiimamka ciyaaraya, ardada iyo inta kale, maanta wuxuu u baahan yahay in Qur-aan badan loo akhriyo, in loo duceeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay jasaa'i wanaagsan ha mariyo, Ilaahay isaga iyo inamadan kale ilaa iminka daba dabasana khayrkooda ha siiyo. Waxaan leeyahay waxyaabihii laysku xusi jiray waxa ugu wanaagsan baa ku xusaysaan, waxa u badinaysaan Qur-aanka iyo ducadaynu u wada badinaynaa dhammaantiin. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, maalin walba sidaa ducadu ha ugu socoto. Waanu idiin furay iminka.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.